Subax wanaagsan daawadayaal, 48-dii saac ee lasoo dhaafay aynu aadka kaga hadlaynay Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha aqoonsiga maamulkaas, hanjabaadaha Xuutiyiinta iyo arrimaha ku saabsan aqoonsiga maamulkaas. Dhanka kale waxaa jiray warar kale oo caalamka ah. 500 oo diyaaradood oo daroon ah oo nooca duuliye la'aanta ah iyo 40 gantaal ayaa lagu garaacay magaalada Kyiv ee caasimadda Ukraine 48 saacadood. Dhibaatooyin xoogan ayaana dad shacaba lasoo warinaya inay gaareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhanka iyo dalka Ukraine dhibaatooyin xoogan ayaa laga soo warinaya, waxaana shacabka ay ka cabanayaan koronto la'aan iyo inay la'yihiin cunooyinkii oo gabaabsi ah iyo sidoo kale go'doon la geliyey magaalada Kyiv ee caasimadda u ah wadankaas. Ruushka tallaabooyin culculus ayuu qaaday 48-dii saac ee dunida oo dhan ay ku mashquulsaneyd arrimaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Muuqaalkaas ayaan idinla wadaagayaa, ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biira janaalkeena. Waa 29-ka Diseembar 2025, maalinimo Isniin ah. Haddii aynu ku bilowno, Ruushka waxa uu weerar xoogan oo u adeegsaday ku dhowaad 500 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah uu ku qaaday magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine, waxaana la sheegay in duqeymahan ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa ee maalmihii lasoo dhaafay laga fuliyo gudaha wadanka Ukraine. 40 gantaal ayaa sidoo kale lagu weeraray caasimadda Ukraine ee markaas Kyiv, waxaana ku dhintay, sida ay wararka qaar sheegayaan, laba ruux oo keliya, halka 32 kalena ay dhaawac yihiin. Dadka magaalada Kyiv ku haray ee ku nool waxay sheegeen in xaaladooda ay aada u liidato, korontadii ay go'day, cuntadii ay gabaabsi tahay, islamarkaana magaalada oo dhan ay ololeyso. Muuqaaladan ayaa laga baahiyey, sawiradanna waa laga soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kyiv. Xaaladeedana aada ay usii liidataa. Dadka shacabka ah waxay sheegeen in dhaawacyada qaarkood la la'yahay meelo la marsiiyo sababo la xiriira in ay gantaalada ku hoobanayaan magaalada oo dhan. Muuqaaladan aad ujeedaan waxa ay muujinayaan sida ay gantaalada ugu dhaceen xaafadaha magaalada, inkasta oo laga kala guuray oo khasaaraha sababta ugu badan ee yareynaysa ay tahay cidlada magaalada. Haddana dadka shacabka waxay sheegayaan in dhibaato ba'an ay jirto, islamarkaana dadkii ku noolaa magaaladaas ee ku haray ay haatan la'san yihiin meel ay dadkooda dhaawacyada ah marsiyaan. Weerarkan ayaa waxa uu socday 10 saacadood oo xiriir ah, burbur baaxad leh ayaana magaalada gaaray. Waxa ay dadka shacabka sheegeen in 500 ee diyaaradood ee darooniska ah ay magaaladan ku qarxayeen saacad kasta 10 saacadood, oo dhan walba jiho walba ay markaasi kasoo galayeen diyaaradahan duuliye la'aanta ah. Burbur xoogan oo baaxad leh ayaa la gaarsiiyey dhismayaashii magaalada ee dabaqyada ahaa iyo guryaha qaarkood. Waxaa la sheegay inuu dab qabsaday sababo la xiriira gantaalada iyo diyaaradaha oo goobo ku dhow ku dhacay, iyo sidoo kale korontada oo markii dambe la jaray, laakiin markii hore meelaha qaar sii faafinaysay dabka inuu gaaro. Dadka shacabka waxay sheegayaan in xaaladda Ukraine ay sii liidanayso, welina wax heshiisa lama gaarin. Mareykanka hore ayuu u ballan qaaday in uu heshiis dhex dhigi doono labadan wadan. Heshiiskaas danta ugu weyn ee Mareykanka uu ka lahaa ayaa ah in macdanta Ukraine in uu guran doono ay heshiis ku wada galeen madaxweynaha hogaamiye Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ay sheegeen in heshiiskaas haddii uu ka aqbalo iyagana ay xoogga saari doonaan sidii Ukraine iyo Ruushka loo heshiisiin lahaa. Hogaamiyaha Ruushka isaga waxa uu wataa shuruudo ad adag. Waxa ugu horreeyay shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa in ay Ukraine ka tanaasusho fikraddii ahayd ku biirista gaashaanbuurta NATO, oo ah halka ay markaasi ka bilowdeen weerarada ama sababta ugu weyn ee weerarada inay dhacaan oo Ruushka uu weeraro Ukraine keentay. Sidoo kale waxyaabaha shuruudaha wato waxaa ka mid ah in Ukraine ay ka tanaasusho dhulka ballaaran ee Ruushka uu ka qabsaday. Madaxweynaha Ukraine qodobadaas qaarkood waa uu aqbalay. Waxa uu aqbalay inay ka tanaasulaan in ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, oo ah urur xoog leh ama awood leh, kaasoo ku mideysan yihiin wadamo badan oo reer galbeed ah oo Ingiriiska, Turkiga iyo sidoo kale Jarmalka ay ku jiraan. Waxaana uu ogolaaday qodobkaas, balse waxa uu si adag u diiday in dhulkiisa uu ka tanaasulo. Waxa uu sheegay in dhammaan gobolada Ukraine ka tirsanaa ee Ruushka haatan uu xooga ku haysto ay doonayaan in dib loogu soo celiyo gacantooda, islamarkaana dhulkooda aysan ka tanaasuli doonin. Waxa ay sheegeen in dhulkooda uu yahay mid muqadas ah oo iyaga ahaan shuruucda wadankooda uu dhigayo intaa ka mid ah Ukraine laga tanaasulo, halka Ruushka uu arrinkaas ku adkeysanayo. Waxaa weli dhexdhexaadintiisa ku guda jira Mareykanka. Horey waxaa u kulmay madaxweynaha Mareykanka iyo dhigiisa dalka Ruushka, balse waxa natiijo oo ballaaran kama aysan soo bixin, oo kaliya waxaa la isdhaafsaday maxaabiista qaar. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena ee haddii aad halkan noola soo gaartay, fadlan kusoo biir channelkeena.